Guud ahaan xaaladda gobolka aad bay imika u wanaagsan tahay. Abaarta Ilaahay waa naga jebiyey. Roobab badan baa ka daayay gobolka. Khasaaradu wuu iska yaraa. Dhimasho laba qof iyo hal qof oo dhaawacun bay geysteen. Xoolo badanoo ida u badanina aad bay ugu dhinteen. Sida kale waa la nimcaysan yahay. Kolley isgaarsiintii tuulooyinka xagga waddada khasaare badan buu u geystay roobkaasu, oo ilaa baabuur imika 9 habeen ku jirtay baa laysoo sheegayey. Xaaladda guud ee nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Waa ogtihiin dhibaatada ugu weyn waxa ahayd tii Ceelaf Weyn. Jifooyinkii waanu kala qaadnay. Qolo walba waxaa laga soo xareeyey 594 halaad mag ah. Weliyudamkiina waanu gaadhsiinay, inkastoo weli qaarkood kaash ahaan ay wax ugu dhiman yihiin. Haddana adduunyada dee dhibaata kama dhammaato. Ilaahay xumaha iyo sabaha mar buu wada abuuray, maalin baanay wada dhammaanayaan. Marka wax 100% complete noqonayaa ma jiro. Weligeed qabyadaas bay ku jiraysaa. Dila yaroo dambaa dhacay, iyagana ciidanka booliisku way ku maqan yihiin, shaqana kuma le hawlihii hore. Waa individuals, waa ashqaas. Ashqaastaana go'aanka laga gaadhay wuxuu ahaa dee gacan ku dhigle waa gacan ku dhigle, in isaguna ay ku ekaato halkii awal laga ballaarin jiray reer ka noqon jirtay inay qof ka noqoto. Go'aankaasuna wuu hirgalay. Wax damboo dhibaato dhaqdhaqaaq ah, dadku si wanaagsan buu iminka isu dhex galay, isafgariskuisu wanaagsan yahay, calooshoodu way wanaagsan tahay. Si laakiin daynta yara shaydaan ku shaqaysanayn, insha Allah waxbaa laga qabanayaa. Anigu waan ka soo maqnaa iminka ilaa iidii gobolka, wax dhibaato cusub oo ka dhacay liima soo sheegin. Waanu iska wanaagsannahay, khayr badan iyo horumarna waanu rajaynaynaa insha Allah. Sanadkanna mashaariic badan baanu filaynaa in gobolka ay nooga hirgasho. Haddii intaasu noo dhaqaaqdana, gobolka wuxuu noqonayaa gobollada Somaliland sidiisaba waa gobol ballaaran, waana gobolka ugu qanisan oo nooc wal oo nolol leedahayba waa laga helaa. Xooluu leeyey, bad buu leeyey, macdan buu leeyey, oo weliba intabaa la wada intifaacsado. Iminka macdan uun dhulka isaga jirto, macdan baynu leenahay maaha, tiisi waa mid imika practically loo intifaacsado. Oo waa ogtiinoo dahab badan oo inkastoon dee luqudin haddana dushaa laga urursado ayaa iska jira. Horta sideedaba dee dhulku waana roob, waana beeraley, waana roob, waana buuraley. Dambiilihii buur buu gelayaa, gawaadhida technica ee ciidankuna ma geli karto. Se laakiin eeriyadii ay ku jireen intaba ciidankii birmadka, booliiska, militariga waa laga howlgalay. Dad badan oo dadkii u shaqshaqaynayey waa lasoo qoqobtay. Se laakiin exactly weli gacanku dhiigle gacanta laguma dhigin, waase lagu dhowyey, waana la helayaa muddo dhow weyga soo socda haddaa la idhaa. Horta xaalad degdeg oo annaga na khusaysayba may jirin. Waxaa looga jeeday wuxuunay ahayd in horta gacanku dhiilayaashii saraakiisha dilay lasoo qabto. Hawshaas ciidan mooyaane wax bandoyoo maamul ahaan aanu aragno amba naga hergalay amba nagu socday ma jirin. Se laakiin ciidanku dee howlgalka sidii hore ka duwan oo dee biliiska yarunba nabadgelya lagu halan jiray, in macaa militariga la howlgalo nabadgelyada qacanta wax laga qabtun bay ahayd. Tii ciidankuna way socotaa, se laakiin wax culays oo kaloo ay nagu hayso dhibaato kamaanaan araga noqonin. Kole Caare ciidankiisii baanu ka soo celinay, isaguna shaksi buu noqonayaa. Marka tiknikadiina meel buu ku xaraystay, isagana waxaa laga yaabaa inuu dhawaan naga dhoofaba.